Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay daabacday sawirro dhanka dayax-gacmeedyada ah iyo saraakiil ay wareysteen oo xaqiijinaya in saldhig qarsoodi ah lagu arkay gudaha dalka Itoobiya. Saldhigga qarsoodiga ah ama xeradan qarsoodiga waxaa la sheegay in loogu talagalay tababarka ciidanka Dacmu Sariic. Weliba kumanaan dagaalyahano ah oo ciidanka RSF ka tirsan ayaa lagu waramayaa in halkan lagu tababaray, taasi oo ka dhigan in Itoobiya ay qayb ka tahay colaadda sii baahaysa ee ka jirta gudaha dalka Suudaan ee u dhexaysa ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka Dacmu Sariic. Waxaa sidoo kale eedeyntan loo jeediyey Imaaraadka Carabta, laakiin wakaaladda wararka ee Reuters waxay daaha ka qaaday in Imaaraadka Carabta gebi ahaan uu beeniyey eedeymaha ku saabsan xeradan qarsoodiga ah inay ka dhiseen gudaha dalkaasi Itoobiya si loogu tababaro ciidanka Dacmu Sariic. Waxayna Imaaraadku ay si cad u sheegeen in marnaba aysan dhaqaale ku bixin dhismaha xeradan qarsoodiga ah iyo taageeriba inaysan siinin ciidanka Dacmu Sariic ee ka dagaalamaya gudaha waddankaasi ee Suudaan. Dagaalka Suudaan wuxuu bilowday 2023-kii kadib khilaaf awood qaybsi ah oo dhex maray ciidanka qalabka sida saraakiishii ugu sareeyey xilli la qorsheynayay in dalka lagu wareejiyo xukun rayid ah. Colaadaasi waxay horseeday macluul aad u baahsan, waxaana la arkay tacadiyo dhinacyo kala duwan leh. Malaayiin qaxooti ah ayaa Masar, Jaad, Liibiya iyo Koonfurta Suudaan gaaray. Labada dhinac ee dagaalamaya waxay helayaan taageero caalami ah. Taasi waxay sii hurinaysaa dagaalka, waxayna kordhinaysaa halista colaadda inay ku faafto qaar ka mid ah dalalka gobolka. Saraakiil xogogaal u ah dhismahan oo Itoobiyaan iyo diblomaasiyiin ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxay la wadaageen falanqaynta sawirada dayax-gacmeedyada laga qaaday aaggan. Laba sarkaal oo sirdoonka Itoobiya ka tirsan iyo sawirada dayax-gacmeedyada ayaa bixiyey xog la jaanqaadaysa faahfaahin ku jirta xusuus qor amni iyo warqad diblomaasiyadeed. Goobta iyo baaxadda xerada markaad eegto iyo eedeymaha faahfaahsan ee ku saabsan ku lug lahaanshaha Imaaraadka horey looma sheegin, laakiin sawirada waxay muujinayaan in aaggaasi lagu arkay toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Afhayeenka dowladda Itoobiya, ciidanka Itoobiya iyo RSF midkoodna kama jawaabin sida wakaaladda wararka ee Reuters ay sheegtay si arrimahan ay wax uga wareysato ama wax ay kaga weydiiso. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwa aan jawaab rasmi ah laga helin. Ilaa horaantii January, ilaa 4000 oo dagaalyahan oo RSF ka tirsan ayaa lagu tababaray goobta, waxaana sahaydooda militari iyo lojistikadaba bixiyey, sida la sheegay, Imaaraadka, sida lagu sheegay xusuus qor amni oo Reuters ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay oo dhanka Itoobiya ka yimid. Ciidanka Suudaan ayaa horey ugu eedeeyey Imaaraadka inuu hub siiyo RSF. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid ah sharci dejiyaasha Maraykanka waxay ku tilmaameen eedeymahaasi kuwa la aamini karo. Abu Dhabi sidoo kale waxay taageero xooggan ay u tahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tan iyo markii xafiiska uu la wareegay 2018-kii, waxaana labada dal ay saxiixeen heshiisyo militari sanadihii lasoo dhaafay. Lix sarkaal oo kaabi oo la wareystay ayaa waxay inta badan sheegeen in dadka la tababarayo ay yihiin Itoobiyaan, balse ay ku jiraan muwaadiniin ka socoto Koonfurta Suudaan iyo Suudaanta kale, oo ay ku jiraan xubno ka tirsan jabhaddii SPLM ee waqooyiga oo maamulo dhul badan oo ku yaala gobolka Blue Nile loo yaqaano. Sida ay sheegeen saraakiishan marka lixda ah, waxaa la filayaa dadkan tababarka la siinayo inay dhanka RSF ay ku biiraan oo ay la dagaalamaan militariga dalka Suudaan ee ku sugan gobolka Blue Nile la yiraahdo, halkaas oo noqotay jiha cusub oo dhanka dagaalka. Labada sarkaal ayaa sidoo kale laga soo xigtay in boqolaal dagaalyahan toddobaadyadii ugu dambeeyey ay u gudbeen gobolka si ay u taageeraan ciidanka RSF. Xeradan waxaa laga sameeyey dhul kaymo ah oo ku yaala degmo la yiraahdo Menge, qiyaastii 32 kilomitir ayay u jirtaa dhanka xadka, waxaana ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo Itoobiya, Suudaan iyo Koonfurta Suudaanba ay ku kulmaan, sida ay muujinayaan sawirada dayax-gacmeedyada oo Reuters ay baahisay. Calaamadihii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqa ayaa bilowday bishii Abriil, iyada oo kaymo la jaray lana dhisay dhismayaal saqaf bir ah oo laga dhisay aagga waqooyi. Haddana teendhooyin ayaa la sheegay inay xigeen, shaqadana waxay bilaabatay qaybteedii labaad bishii Oktoobar. Ilaa iyo 10,000 oo dagaalyahan ayaa la rumaysan yahay in halkan lagu tababaray, dhaqdhaqaaqna ay ka sameynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, kuwaasoo u gudbaya dhankaasi iyo Suudaan si ay ciidanka Dacmu Sariic ay oga barbar dagaalamaan. Dagaalka dalka Suudaan ee labada dhinac u dhexeeya 3 sano ayuu socdaa, wuxuu sababay dhimashada tobannaan kun oo ruux iyo barakaca malaayiin ruux oo shacabka reer Suudaan ah, kuwaas oo ku rafaadsan meelo badan oo caalamka ah. Waxbaha soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan subscribe-ta saaxiib, ha iga ilaabin, muuqaalkana like-ta saar.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay digniin u dirtay maraakiibta calanka Maraykanka uu ka dalbabanayo inay u dhowaadaan biyaha dalka Iiraan, waxaana lagu amray inay ka fogaadaan biyahaasi sabab la xiriirta weerar halis ah oo kaga imaan karaya dowladda Iiraan. Wasaaradda gaadiidka ee dowladda Maraykanka ayaa digniintan soo saartay maanta, waxaana lagula taliyey maraakiibta sita calanka dalka Maraykanka inay ka fogaadaan xeebaha dalkaasi Iiraan marka ay marayaan marinka Hormuz la yiraahdo. Digniintan waxay timid kadib markii, sida la sheegay, ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay toddobaadkii hore isku dayeen inay qabsadaan markab calanka Maraykanka ka dulbabanayay. Wasaaraddu waxay sheegtay Iiraan inay adeegsato doomo aad u dheereeya iyo helikobtaro, mararka qaarkiina ay isticmaalaan inay gacanta ku dhigaan maraakiibta ganacsi iyaga oo ka aargudanayo maraakiibtooda lagu qabanayo biyaha caalamiga ah. Sidaas darteed, wasaaradda gaadiidka ee Maraykanka waxay ugu baaqday dhammaan maraakiibta dalka Maraykanka inay ka fogaadaan biyaha dalka Iiraan si aan looga argudan oo aan loo qabsan. Marinka Hormuz waa marin muhiim ah markaad eegto maraakiibta ganacsi ee shidaal ka qaada ee halkaasi adeegsada, kuwaas oo gaara suuqyada kala duwan ee caalamka. Iiraanna waxay marar badan ku hanjabtay inay marinkan xiri doonto sabab la xiriirta siyaasadda jirta ama xiisadda siyaasadeed. Wasaaradda gaadiidka ee Maraykanka marka waxay maraakiibtan kula talisay inay ku ekaadaan biyaha caalamiga loo ogol yahay, inay diidaan ogolaanshiyaha ah in ciidanka Iiraan ay gacanta ku dhigaan ama ay gudaha u galaan maraakiibtooda, laakiin haddii gacanta lagu dhigo waxay kula taliyeen inay si xoog ah isaga celiyaan si loo yareeyo khatarta maraakiibta. Waxaa lagu yidhi marka gebi ahaanba halkaasi ka fogaada, haddii aad weerar la kulantaanna waad ka jawaabi karaysaan. Taasi waxaa laga baqayaa inay keeni karaysa xiisad kale oo Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosanta, iyada oo hadda xiisad weyn ay jirto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u dhaqaaqay dalkaasi Maraykanka, waxaana lagu waramayaa maanta inuu ka duulay magaalada Talaabiib, iyada oo wararka qaarna ay sheegayaan, sida qoraal xafiiskiisa ka soo baxay lagu sheegay, suurtagalnimada gelinka hore ee maalinta beri inuu u dhaqaaqi karayo dhankaasi ee dalka Maraykanka. Isagoo warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan Maraykanka kala hadlo danaha Israa'iil iyo qof kasta oo nabad doonayso waxa ay danaynayso marka la eego gobolka Bariga Dhexe. Shuruudaha Israa'iil horey aan idinkula wadaagay maadaama la wada hadlayo waqti xaadirkan." Waxaana laga baqayaa inta wadahadalka uu socdo in Iiraan meelo gaar ah laga bartilmaameysado. Waxaa jirtaa fariin la gaarsiiyey dowladda Iiraan oo ka timid dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo fariin Iiraan ay gaarsiisay Cumaan. Haddii aan ku horeeyo, sida wargeyska The National uu baahiyey, mas-uul ka tirsan Isutagga Imaaraadka Carabta, haweeneyda la yiraahdo Lanan Musayba oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu waramaya inay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo wasiir ku-xigeenka arrimo ku saabsan gobolka iyo fariin la siday oo ah in Iiraan ay ogolaato qaar ka mida shuruudaha si looga fogaado dagaal dhaco ayay gaarsiisay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Dhanka kaleetana, Cali Larijani oo ah xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan wuxuu dhankiisa dowladda Cumaan gaarsiiyey jawaabta dowladda Iiraan ee wadahadaladii ugu dambeeyey, inkasta oo warbaahinta aan si toos ah loola wadaagin jawaabtaas. Warbaahinta Al Carabiya ayaana baahisay macluumaadkan oo waxaa la yidhi jawaabtii wadahadalka wareegii koowaad ee magaalada Maskaad ka dhacay ayaa si rasmi ah loo gaarsiiyey dowladda Cumaan, iyada oo la qorsheynayo in la isku fahmo wareegga xiga, goobta uu ka dhacayo iyo goorta uu dhacayo. Sidaasi oo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa fariin gaarsiiyey Maraykanka, waxaana uu marsiiyey Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana fariintaasi ay ahayd in waqti xaadirkan ay muhiim tahay in laga fogaado weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Waxaana Turkiga uu sheegay weerarkaasi jawaabta ka dhalata ama dagaal ka xiga inay adkaan doonto sidii loo damin lahaa. Sidaas darteed, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu gaarsiiyey fariinta ah in laga fogaado waqti xaadirkan dagaal gobolka ka dhaca. Xiisaddu way taagan tahay, wixii soo kordhana halkan ayaad uga boganaysaa.